Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha VOA toddobaadkan. Sheekooyinkaana idinku haynana waxaa ka mid a dadkii ganacsiyada ku lahaa hareeraha hoteelka Xayaat oo dibu dayactir ku sameynaya goobahoodii ganacsiga ee burburay kadib weerarkii ay Al-Shabaab ku qaaday halkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya oo isna sheegay inay ka go-an tahay in ay daciifiyaan ururka Al-Shabaab, dalkana laga xoreeyo. Brofeser Saleebaan Cabdi Guuleed oo ahaa guddoomiyihii Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama oo shaqadii ka fadhiistay 25 sannadood kadib markii uu xilkaasi hayay, waxaana iminka qabanaya hoggaanka Jaamacadda Camuud mid ka mida ardaydii wax ka baratay jaamacaddaasi. Mar kale kulan wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, barnaamijka Qubanaha VOA ayaa daawanaysaan, waxaad la socotiinaya anigoo ah Sahre Ciidle. Aynu ku bilownay ee dadka degan magaalada Muqdisho ayaa weli argagaxsan kadib dhimashadii iyo burburkii ka dhashay weerarkii qaatay 30-ka saacadood ee Al-Shabaab ay ku qabsatay hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dadka Soomaalidu ay ka daaleen tacsi iyo baroordiiq joogto ah, sidaasi daraaddeedna ay dowladdiisa ka go-an tahay in la daciifiyo xarakada ururka Al-Shabaab, dalkana laga saaro. Soomaalida waxa uu ka codsaday in ay dhinacooda ka diyaar garoobaan, waxaana uu ugu yeedhay dagaalka aan waxba la iskula hadhayn ee lala gelayo Al-Shabaab.
Waan ogahay inaad ku daasheen tacsida iyo baroordiiqda joogtada ah. Waan ogahay in qarax walba oo ay argagixisadu soo maleegaan aad ku weydaan dad agtiina qaali ku ah oo isugu jira ehel, walaal, hooyo, aabbe, qaraabo iyo saaxiibo. Waan ogahay inaad weliba dowladda soo dhowreysaan. Intaas iyo ka badanba waan ogahay, maxaa yeelay idinka ayaan weligeyba idinku dhex noolaa oo xogogaal baanu ahay duruufaha idinku gadaaman. Hase yeeshee waa hubaal Soomaaliya waa ay ka guuleysanaysaa cadowga gardarrada ku haya dalkeeda, dadkeeda iyo diintoodaba. Dowladdeenna, ciidankeenna iyo shacabkeennuba isdhiibi maayaan, isdhiibi maayaan ilaa laga helayo dal Soomaaliyeed argagixisada ka caagan, cadaalad iyo nabad ka jirto oo barwaaqaysan Ilaahay idankiisa. In yoolkaas aanu gaarna waxay u baahan tahay adkaysi, nafurannimo, geesinimo iyo ka go'naan.
Dhinaca kale, ganacsatada hareeraha goobtii burburtay ee hoteelkaasi Alxayaad ayaa iyaguna bilaabay dayactirka goobahoodii ganacsiga. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray wariyaha VOA Cabdiqaadir Cabdulle.
Ganacsatadii uu saameynta ku yeeshay burburkii ka dhashay weerarkii Hotel Xayaat ayaa bilaabay durba inay dhistaan goobahooda ganacsiga. Ganacsiga ku tiirsanaa wadada aada dhanka garoonka Aadan Cadde kilomitir 4 kuna dhowaa hotelka Xayaat ayaa soo gaara burbur xoogan kadib markii qaraxyo iyo weerar sagay ka dhaceen hoteelka oo kaag dhowaa goobahan ganacsi.
Alxamdulilah, wax khasaare nafeeda Ilaahay nama tusin. Waa burburkaas ayaan ku simannahay, iyadana waan ka caymanaynaa. Waa ujeedaan in nin walba hawshiisii uu wato. Marka wax walba way dhacaan, waxay leeyihiin dhammaad. Insha Allah way dhammaatay, waan dhisanaynaa. Wixii dhacayna waa halkaasi ku egtahay. Waad ujeeddaa kor in la dhisaayo, kaasna waad ujeeddaa. Marka waa soo dhammaanaysaa insha Allah inta maanta ah hawshaan ama berri.
Burburka ayaa si gaara wuxuu u saameeyey dhismayaashii ku hoos yaalla hotelka Xayaat.
Hadda waxaa socotaa inaan ayaan nolol raadino si aan dib arrimahanagii ganacsiga aan ugu soo ceshanno. Wixii naga jabay waa jabeen, wixii naga baaba'ana waa naga baaba'een. Haddee waa wax Ilaahay keenay, inta la nool yahana waxaa la raadinayaa naf.
Dee inaan arrimahanagii dib u kabnaan rajaynaynaa, wax hadda kaloona kaalana ma hayno.
Maxay ugu qaadan kartaa?
Waa ilaa intii ay nagu qaadato maalmo, ilaa asbuuc ay nagu qaadan kartaa iyo wixii ka badan.
Khasaaraha burbureeda ku soo gaara ma ogaan kartaa intuu la ekaay?
Wax aan hadda qiyaasi karna ma ahan. Wixii meeshan yaalay badankoodii waa burbureen. Sidaas waaye arrintu.
Milkiilaha hoteelka Xayaat oo dhex jooga burburka hoteelkii weerarku ka dhacay ayaa uga warramay barnaamijka Qubanaha VOA sida hoteelku khasaaraha u soo gaaray.
Runtii dhibaata meeshan ka dhacday oo mid dadeed iyo mid maalbale. Marka waa indhihiinaadba ku aragtaanba wixii intii kalena dee waa la sheegay oo dad fara badanaa ku dhaawacmay, dad kalena waa ku dhinteen. Marka sidaasaa wuxuu dhacay. Wallahi dhismaha qiimihiisa dhowr milyan oo gaaraya, 2 milyan above waayo. Waana xilligii weliba oo xilliyadii dhexe, laakiin xilligan oo aada la socoto adduunka financialka soo marayo, wax kastay hawada 200% noqdeen, ma garan karno wuxuu noqon doono. Waa culusta arrintan, laakiin laa taqnaduu min raxmatillaahi.
Waxaan joogaa gudaha hoteelka Xayaat. Qaybtan waa halka soo dhoweynta receptionka loo yaqaan, waana meelaha ugu badan ee tirada dhimashadu ay ka dhacday. Maamulka hoteelku waxay sheegeen in ay ahayd meelihii ugu badneed ee dhibaatadu ay ka timid markii ugu horreysay gudaha lasoo galay, inkastoo tafaasiishu ahayd in la helaa mid aada u yar. Hadda waxaa bilaabatay dib u dayactir laga sameynaya goobihii kaaga dhawaa guud ahaan hoteelka Xayaat. Shaqaalaha hoteelka gudihiisuna waxay bilaabeen inay dib isku ururiyaan alaabihii iyo agabkii ka badbaaday burburka xoogana guud ahaan hoteelka soo gaaray, waa haddiiba ay jiraan alaab badbaaday. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay inay qaadanayso dowladda Soomaaliya mas-uuliyadda wixii dhacay, ayna tahay in la isla xisaabtamo. Al-Shabaab ayaa gudaha u galay hoteelka Xayaat, wuxuuna qaatay howlgalka ciidanka dowladda ay ku soo afjareen in ka badan 24 saacadood, iyadoo daryanka madaafiic xoogan iyo hubka culus lagu garaacay hoteelka intii howlgalku socday. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa dhowaanta go-aan ka gaari doonta natiijada kama dambaysta ah ee muranka doorashadii Kenya oo la sheegay in William Ruto uu ku guuleystay xilka madaxtooyada. Isbahaysiga uu hogaaminayay Raila Odinga ayaa diiday natiijadaasi, maxkamaddana waxay u gudbiyeen codsigooda ku aadan in natiijadaasi dib loo eego. Wariyaha VOA Khadar Maxamuud Xareed ayaa warbixintan ka soo diray Nairobi.
Please let us be orderly. Yes, for the petition which has just
Kenya waxaa ka bilowday toddobaadyo kale oo ay dadka Kenyaanka ah ay aad u wada sugayaan waxa uu noqon doono go'aanka maxkamadda sare ee dalka, kadib markii dhinaca doorashada looga guuleystay Raila Odinga ee isbahaysiga Azimio uu maxkamadda sare ee waddanka ay u gudbiyeen dacwad ka dhan ah natiijada doorashadii ay guusha siisay William Ruto, oo hadda uun sugaya in la dhaariyo. Garyaqaanada Odinga ayaa sheegaya inay hayaan cadeymo muujinaya sida doorashada loogu shubtay. Dhinaca kale ee isbahaysiga doorashada ku guuleystay ee UDA ee madaxweynaha dooran William Ruto ayaa iyaguna sheegaya inay iska difaacayaan eedeymaha uga imaanaya dhinaca isbahaysiga Odinga. Garsoorayaasha maxkamadda sare ee Kenya ayaa awood u leh inay go'aan kama dambays ah ay ka gaaraan muranka ka taagan natiijada doorashada, si la mida sidii dhacday sanadkii 2017-kii, kolkaasoo sidan oo kale doorashada lagu murmay. Haddaba maxaa laga filan karaa go'aanka maxkamadda sare?
Wallahi maxkamadda waxaa laga filan karaa si sharciga uu siiyey laba mid inay soo ay go-aankooda uu noqdo. Go-aanka u horeeya waxaa weeyaan in doorashada sidaan sheegnay ay ku qancaan caddeyntii iyo dacwadii la keenay, la hor keenay, iyo sidii maaragtay cadeymaha iyo waxa dhan markay fiiriyeen, hadday ku qancaan in doorashada ay waxba wax ka khaldanaayeen, waxay maaragtay sameynayaan doorashadii ay maaragtay ay leeyihiin waa khalad ahayd, doorasho dib ha loogu noqdo muddo 60 beri ah si sharciga uu maaragtay dastuurka ku qoran. Ama waxay sameynayaan maaragtay waxay dhahayaan caddeyntii iyo wixii la keenay kumaana qancin oo doorashadii waxba kama bedelin, maaragtay natiijadii soo baxday waxyaalaha ay maaragtay qoladan ka caabadeen waxba kama bedelin, oo ninka la yiraahda William Ruto si saxa loo doortay. Hadday yiraahaanna marka waxay noqonaysaa maaragtay go-aankooda hadduu saas noqdo, muddo 7 beri kadib
Waxaa maaragtay la sameynayaa, waa la dhaarinayaa maaragtay madaxweynaha waddanka cusub uu noqonaya William Ruto. Marka mid saddexaad ay dadka looyariin qaar ay sheegeen aa jirta oo maaragtay inay dib loogu noqdo ama ay maaragtay maxkamadda ay maaragtay go'aankeeda uu noqdo in waxa la yidhahdo recount ama dib u xisaabin la sameeyo, oo xisaabtii maaragtay ku qorneed ama ku taalay website-ka IEBC dib loogu noqdo, la xisaabiyo.
Ma cadda go'aanka ay maxkamaddu soo saari doonto, laakiin Kenya haddii ay maxkamaddu goyso in doorashada lagu celiyo, dhaqaale ahaan ma xamili kartaa in mar kale doorasho ay qabato? Waxaa mar kale sharaxaya garyaqaan Xasan Sheekh oo jawaabta su'aashaasi ka eegaya dhinaca sharciga iyo waxa uu ka qabo.
Haddii maaragtay maxkamadda maaragtay dacwadan maaragtay dhegeysata oo cadeymaha la keena ay maaragtay noqdaan cadeymaha ay ku qancaan, uma malaynaya inay fiirinayaan maaragtay xaaladda waddanka lagu jira dhaqaale ahaan, xaggaas inay ka fiirinayaan uma malaynaya. Ninka dacwada soo ogay ama maaragtay dacwada geeyey maxkamaddan ma ogolaanaya in dacwadiisii iyo caddeyntiisii oo maaragtay qancisay maxkamadda in maaragtay loo diido in doorasho kale lagu noqdo, ayadoo maaragtay xagga dhaqaalaha la fiirinaya. Marka kolley sida ay noqon doonto waxaa weeyaan, haddii ay ku qancaan, uma malaynaya maaragtay xaaladda guud ee saa sheegtay waa run, waddanka maaragtay xaalad ciriiri ku jira dhaqaale ahaan, hataa siyaasa ahaan haddii la fiiriyo, dadkii maaragtay aaday u sugayaan maxay sameyn doonaan maxkamadda.
We need space here. Create space.
Garyaqaanada maxkamadda sare ee Kenya oo ka kooban toddoba qaadi ayaa haysta in muddo 14 casho ah ay go'aan uga gaaraan muranka ka dhashay doorashada ee xisbiga Azimio, inkastoo la isweydiinayo sida ay labada dhinac ugu qanci doonaan go'aanka maxkamadda. Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha VOA, Nairobi.
Macadka daraasaadka Heritage ayaa soo saaray daraasad ku saabsan dib u eegis lagu sameeyo dastuurka kumeel gaadhka ah ee Soomaaliya iyo caqabadaha hortaagan hawshaasi in la dhammaystiro. Macadka Heritage ayaa ugu baaqay dowladda iyo baarlamaankaba iyo weliba saamileyda siyaasadda in ay mudnaanta koowaad siiyaan hanaanka dib u eegista dastuurka, islamarkaana ay aqbalaan tallaabooyinka kooxaha abaabulan iyo afkaarta muwaadiniinta. Haddaba khadka Skype-ka ee Muqdisho waxaa haatan ku jira Professor Afyare Cabdi Cilmi, agaasimaha macadka Heritage ee daraasadan qoray. Afyare, kusoo dhawow barnaamijka Qubanaha.
Mahadsanid, Sahra.
Afyarow, haddii aynu ku bilowno, maxay tahay nuxurka daraasadan macadka Heritage uu soo saaray?
Waa marka hore, waxaa jirta 20 sano muddo ah dastuurkan waa socday, markii Carta laga soo bilaabo ilaa iyo hadda, waqti dheer oo qaatay. Marka mashruuc aad expensive oo dhaqaalo fara badan ku kacayna wuu ahaa. Haddana mar kasta oo guddiyo ama wax loo saaro, way wixii way is qaadan kari waayeen. Marka annaga waxay marka nagu kaliftay bal inaan fahamno, isku dayno waxaan mar walba dheeraynaya ee dhibaatadan keenaya. Marka waxaan eegnay guud ahaan tallaabooyinkii lasoo maray. Waxaan kaloo eegnay oo si fiican u fiirinay dokumentiyada jira oo kala duwan oo guddiyadii hore u eegay ay soo saareen iyo dastuurada maamulada gobollada. Marka intaa waxaa nooga soo dhex baxay in dastuur samayntu ay iska noqotay mashruuc oo 10 jiha oo kala duwan u kala socda, oo wax isla socda oo dhinac iskula jeeda aysan jirin. Oo tusaalaha ay kaaga filan tahay, labadii baarlamaan ee hadda lasoo dhaafay, kii sagaalaad iyo kii 10aad, labadii guddi ay kala saareen waxay soo kala jeediyeen talooyin aanba la iswaafajin karinba. Qolo waxay tiri baarlamaanka hal aqal ha laga dhigo, madaxtooyada iyo prime ministerka ha la mideeyo oo hal ha laga dhigo, and so on and so on. Qoladii kalena way arrintaa way ku khilaaftay. Marka waxaan sidan ah oo haddana marka lasii eego shanta maamul goboleed iyo dowladda dhexe dastuuradoodu ay aad u kala fog yihiin, waxaa annaga aan marka niri, okay, waxaanay macno ma samaynayaane, dib inta loogu noqdo mar kale, haddana yaan waqti kale la luminin oo waddadii horey loo khaldi jiray loo khaldin, waxaan meesha ay ka khaldayin ha laga abaaro Ah oo imaan kooxaha ay waxaadaan oo ay qayb ka noqdaan.
Waan garta.
Dastuur samaynta iyo dib u eegista.
Afyare, waxaad xustay in ay jiraan caqabado ay shaqadaasi ka suurtogeli weyday, inkastoo baarlamaanadii hore ay isku dayeen oo guddiyo u saareen inay arrintaa dastuurka wax ka qabtaan. Maxay tahay caqabada u baahan in laga hor qaado si dastuurkan loo qabyo tiro? Sidoo kalena yay yihiin cidda shaqadaa inay qabata ay tahay si midho dhal looga gaadho hawshan inta la bilaabo qabyada ku dhammaanaysa?
Caqabadda ugu weyn waa midda ah rabitaanka siyaasadda dadka hogaamiya inay horta ka go'an tahay in dastuur la helo oo ay ayaga muujiyaan, si ficilan ay u muujiyaan in dastuur la helo. Horta arrintaas waa qabyadaas way jirtay, aasaasayna u ahayd. Waxaa kaloo aasaas u ahaa habka u samaysan yahay dib u eegistu oo ku kooban laba guddi oo qura oo ayaga dhanba dhowr iyo toban qofkiiba uu yahay. Ayadana in laga bedelo oo dad oo qaybo kala duwan oo bulshada ka kooban ah lagu soo daro, ayadana waa caqabo oo inclusivity-ga ayaa kharibnaa. Waxaa kaloo ayadana mushkilo ka taagan tahay timinka oo waqti dheer, 22 sano ayuu sii maraaba, in lasoo koobo waan ku talinay. Waxyaalo marka caqabaadka waxaa kaloo ku jira in dadka wax laga weydiiyo laftirkooda, dadweynuhu consultation ay ku leeyihiin dastuurka. Waxaasoo dhan runtii meesha may ku jirin. Waxaana ay u baahan doontaa, haddii la rabo in wax laga qabto, in si toosa loo abbaaro qodobada hadda dastuurka dib u eegista.
Waa gartay Afyare, gabagabadii baynu soo gaadhnay waraysigan. Maxay kula tahay markaa tala soo jeedintiinu haddii aad eegto dhinaca waktiga iyo tallaabooyinka la qaadayaba? Maxaa ku talin lahaydeen?
Annaga waxaan soo jeedinay 10 talo oo recommendationka ama qaybta hadda tala soo jeedinta aan ku qornay. 10-ka waxaan u soo jeedinay madaxweynaha hadda jooga iyo prime ministerka inay ayagu ay priority ka dhigtaan arrintan dib u eegista oo aanay ku hadlaynin cid kale. Taas horta waa mid. Waxaan kaloo soo jeedinay in la ballaariyo dadka ka qaybgalaya, maaragtay, guddiyada reviewga ka qaybgalaya oo lagu daro, maaragtay, xoogaga ka maqan, in isla markaana wixii khibrada oo gudaha ka jira lala tashado waa ku talinay. Waxaan kaloo ku talinay runtii qodobada la isku hayo waaweyn in de siyaasad ahaan looga go'aan looga gaaro. Ilaa iyo adigu sagaal qodob ayaa la sheegaa. Waxaan ugu dambeyntii aad annaga aan u dhiirigelinay in si xoogaa dadweynuhu ay aqoon ahaan uga fahmaan waxa la rabo in lagu xukumo, bal ayagana in loo sharxo waxa meesha lagu hayo. Marka adigu qodobadaas ayaa tobaneeye waaye, laakiin intaasaa ugu muhiimsan.
Waan gartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Afyare Cabdi Cilmi, aad baanu kaagaga mahad celinaynaa waqtigaaga.
Aad baa u mahadsan tahay, Sahra.
Kaasi wuxuu ahaa Professor Afyare Cabdi Cilmi, agaasimaha Machadka Heritage, oo khadka Skype-ka noogu waramayay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka dhifiya naadirka ah ee ay ka shaqeeyaan xawaaladaha lacagaha la isugu diro telefoonada. Inta badan waxaa loo adeegsadaa lacagaha doolarka Maraykanka. Shirkadda isgaadhsiinta Hormuud ayaa hirgelisay adeega EVC da oo 10 sannadood ay kasoo wareegtay markii adeegaasi ay shirkaddu bilowday. Shirkadda Hormuud ayaa sheegtay in adeega EVC uu u sahlay in la yareeyo sicir bararka ka jira gudaha Soomaaliya. Wariyaha VOA Cabdicasiis Barrow ayaa wareystay Cabdilaahi Nuur Cismaan oo ah madaxa hay'adda Salaam Hormuud Foundation, waxaana uu wax ka weydiiyey adeegsiga lacagaha mobilka la isugu diro ee loo yaqaano mobile moneyga.
Xawaalada Taaj oo hadda ah xawaalada ugu ballaaran oo ka jirta dalka Soomaaliya oo ay maalgelisay shirkadda Hormuud Telecom, waxa ay macnaha ujeed macnaha shaqada ugu muhiimsan ee qabato xawaalada ay tahay inay sameysay isku xir xawaaladii oo lacagta laga dirayay iyo dadkii lacagaha soo dirayay, in qofka asiga oo jooga meesha ugu dambeyso miyiga inuu lacagtiisa uu diri karo, in mobileka ay ku dhici karto. Arrinta ku saabsan lacagta mobileka lagu dirane ayadana waxaa dabcan keentay baahi taagan oo ah dalka Soomaaliya oo bangigii dhexe iyo hay'adihii maaliyadda aanay sidii la u shaqaynaynin, aanay jirin lacagtan sarifka qofka meel uu ka heli karayo. Haddii aad $100 haysatid oo doonaysid inaad $2 ka isticmaashid, meel aad ka sarif ka helaysid ma jirto. Marka baahidaas ayada ah Si macnaha wax looga qabto ayaa arrinta mobile moneyga ama mobilka telefoonka lacagta lagu diro laga shaqeeyey. Arrintaas waxaa mataqaanaa ka shaqeeyey oo hindisay dad injineero Soomaaliyeed ah oo waddanka Soomaaliya gudihiisa wax ku bartay, waddanka gudihiisana jooga.
Sidaad ii sheegtay, waxaa tiri injineero Soomaaliya ayaa ka shaqeeyey oo develop gareeyey systemkan lagu shaqeeya ee EVC da. Waxaad iiga warantaa sidee ugu dhiirateen arrintaas, iyadoo aad og tahay inaad ka shaqeynaysaan dal burburay oo xaaladiisu ay adag tahay?
Dabcan horta adeegyada oo dalka Soomaaliya aan ka hirgelinay dhammaantood, sida aan sheegay, waxa ay ka jawaabayeen baahi jirto in xal loo helo. Marka arrintan waxay ahayd culays jira. Marka waxaa laga fikiray marka sida ugu habboon culayskaas looga jawaabi karo. Wadankii lacagta Soomaaliga ilaa iyo muddo lama daabicin, waad ogtahay, oo bangiga dhexe oo lacagtii daabacay in lasoo sameeyo iyo maysan jirin. Lacagtii la isticmaalaya way duugowday. Midda labaad, waxaa suuragal ahayd inay dad mataqaanaa maadaama ay awoodihii iyo sharciyadii ay sida lagu shaqeynaynin in dadka lacag soo daabacdaan faalsa ah oo dadka lacagaho mataqaanaa dadka lacagooda lagu qaato. Arrimahaas si looga marka oo hortago, mobile moneyga waxa uu qayb weyn ka geystay marka dhowr arrimood ay ugu muhiimsan tahay in ay dadkii adeegii lacagta ay u isticmaalaan sida ugu fudud oo aanan culays badan aanan kala kulmin. Sidaad la socotidne, isticmaalka mobile moneyga ama EVC-ga dalka Soomaaliya gudihiisa waa lacag la'aan ay dadka ku isticmaalaan. Sidoo kale waxa uu baajiyey ama uu ka hortagay waxaa loo yaqaano sicir barar. Sidaad la socotid, Soomaaliya ilaa iyo 2000 wixii ka dambeeyey sicir bararka aada ayuu u xasiloonaa oo 100-ka dollar sarifkeeda wax saas isuma bedelin. Marka waa cajiib waddan oo dowladdiisa dhexe iyo sistamka culays ka jira oo si aan u shaqeynayn hay'adihii maaliyadeed in 22 sano mataqaana sicir bararku oo marka la fiiriyo lacagta shilin Soomaaliga, marka loo fiiriyo lacagta ajnabiga, inuu uusan dhaqaaqin in badan. Macnaha waxaa qayb ka geystay oo shaqada ugu muhiimsan qabtay kamid ah waa mobile moneyga. Sababtoo haddaan mobile moneyga jiri lahayn ama lacagta telefoonka lasugu diro aanay jiri lahayn, dadka waxay ku qasbanaan lahayn shilin Soomaaliya in la isticmaalo oo lacag lasoo daabaco. Lacagtaas lasoo daabaco, ciddii doonta ha soo daabacatee, in kadib mataqaanaa ilaa ninkan lacagtan uu soo daabacday lacag badan uu qiimo badan uma fadhido, in sicir bararka halkaas uu ka socdo. Laakiin hadda waxa waaye isticmaalka macnaha dadka ay isticmaalayaan doolarka wuxuu baajiyey in lacag mataqaanaa aan sharci ahayn lasoo daabaco oo hadhow ay suuragal ahayd in mataqaanaa dad lacagaha dadka in lagu dhaco.
Sidaad ii sheegtay, sida laydigu eedeeyo, Soomaalidu waxay tilmaamaan in isticmaalkii lacagtii shilinka Soomaaliga ahaa aad meesha ka saarteen, taas oo lacagtii dalka baabi'isay. Arrintaas maxaad uga jawaabaysaa?
Horta midda muhiim waxaa waa eedeyn ama mataqaanaa waa soo jeedin karaa, laakiin waxaa muhiim ah inay ay ku dhisan tahay xaqaa'iq. Arrintan oo mobile moneyga baahi ayaa keentay oo culeyskan jira. 100-ka dollar hadda maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu sarrifaa 2 milyan iyo jarjar. $200, $300 oo sarif shilin Soomaaliya adiga haddii aad magaalada maraysid jeeb ma ku qaadan kartaa? Ma ku qaadan karta. Midda labaad, shilin Soomaaligii waa la isticmaalaayo, wuu jiraa oo ma suurin, oo hadda macnaha qof kasta oo qofka isticmaalaya wuu isticmaali karaa. Laakiin tan adeegkan wuxuu fududeeyey lacagtaas mataqaanaa Soomaaliga ahayd oo cusbeed oo qofku uu xamaali lahaa, jeebka ku qaadi lahaa, inaanu qaadi karin xilliga u baahan shilin Soomaaliga inuu sarrifto. Midda labaad, shirkadaha iyo ganacsatada ayaga lacagta shilinka Soomaaliga samayntiisa iyo keenitaankiisa ayaga mas-uuliyaddooda ma waa mas-uuliyad dowladeed waaye. Lacagta in lasoo daabaco iyo sharciyeynteeda waxeeda waa shaqo dowladeed. Dabcan dowladda Soomaaliya waxaan rajeynaya arrintaas inay muddo ay ka shaqeynaysay oo ay suurageli doonto.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Nuur Cusmaan, madaxa hay'adda Salaam Hormuud Foundation, waxaana uu waramayay wariyaha VOA Cabdicasiis Barrow. Daawadayaal, waraysigaasi oo dhammaystiran waxaad ka heli doontaan website-ka voasomali.com. Ugu dambeyntiina, Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa yeelatay hoggaan cusub kadib markii Brofeser Saleebaan Axmed Guuleed oo ahaa hormoodkii jaamacaddaasi islamarkaana uu shaqada ka fadhiistay oo uu howlgab noqday.
Brofeser Salebaan Guuleed oo 25 sannadood hogaanka jaamacaddaasi ahaa ayaa sheegay inuu ka tegayo jaamacad lasoo dhisay oo qeyrkeedna wax la qaybsanaysa, sida uu kusoo waramayo wariyaha VOA Haashim Sheekh Cumar Good oo warbixintan Boorama ka soo diray.
Brofeser Suleymaan Axmed Guuleed wuxuu ahaa hormoodkii aqoon-yahanadii aasaasay Jaamacadda Camuud sannadkii 1997-kii. 25 sano kadib ayuu ka fadhiisanayaa shaqadii, wuxuuna xilkaasi ku wareejinayaa mid ka mida ardaydii jaamacaddan ka soo baxay. Brofeser Saleebaan wuxuu sheegay in wakhti adag ay bilaabeen yagleelidda jaamacadda, xilligaasi oo kumayaal dhallinyaro ahi ay suuqyada tubnaayeen iyaga oo aan haysan waxbarasho tacliin sare ah, islamarkaana nabadda halis ku ahaa.
Wakhtigaa ku soo beegantay wakhti adag buu ahaa, wakhti runtii jaamacaddii hore Soomaaliduna ay burburtay oo xaggaa laga yimi, halkana aanay jaamacad jirin. Boqolaal kun oo da'yara ayaa gidaarada joogay, suuqyada meeraysanayey, marka oo runtii nabadduba ay khatar ku jirto. Isla warkaa waxaa la bilaabay nabadayntii Somaliland oo odayaashu ay bilaabeen. Hase yeeshee waxaa muuqatay inaanay mar raba nabaddaasi sugnaan doonin ilaa da'yarta arrimahooga la xalilo.
54 sano oo macallin iyo maamul jaamacadeed uu soo ahaa, wuxuu imiga ka tegayaa dhaxal iyo mustaqbal ifaya oo ah kumayaal kun oo arday Soomaaliyeed ah oo uu soo barbaariyey kana soo saaray waxbarashada.
Waxbarashada waxaan bilaabay oo macallin halkan imanka jaamacaddu tahay macallin kaga bilaabay iyadoo secondary school ah 68-kii. Waa 52, 54 sano ka hor ayaan macallinnimo bilaabay waxbarasho. 54-kaa sanee shaqaynayey in yar mooye inteeda ka waxbarashuun baan ku jiray. Soomaalida waxaa la yidhaahdaa, ama Soomaalida ma ahee, qofku markuu wax barto haddii uu rabo aqoontiisa inuu ka faa'iiday, horta laba marxaladood waa inuu sameeyaa. Waa inuu waxbarashadiisa ficliyan u rogaa oo uu ka midho dhaliyaa oo iyadana ka gugaara, waxbarashadana sii kordhistaa, dhaxalna uu ka tegaa wax dhaxal muuqda. Inuu taa hore kumanaan ardayaan soo saaray halkan iyo meel kaloo jirnayba, la falaba madax baan ka ahaa, halkanna madax baan ka ahaa iyo macallinba. Marka aniga iyo rag kaleba contributionkaanu samaynay dee waa mid dheer oo fog. Meel aan joogaba ardaydeydii way joogtaa. Institutionka aan maanta ka tegayena waa institution dee soo dhismay oo qayrkii maanta si fiican ula tartami kara biidni illaah. Keliday uun maaha, anu maamulun baan hayey, macallinna waan ka ahaa, laakiin boqolaal dadaa ilaa garbaha iyaga taagnaa oo maanta aad arkayso ilaa 400 ay ku dhowdhowdahay. Waa guul wadareed ku Saleebaan kelideed leeyahay maaha, laakiin sharaf bay ii ahayd inta ay koraysay iyo halka ay gaadhaysaba inaan madax ka ahaa, sharaf weyn bay ii ahayd runtii.
Mid ka mid a ardayda ka soo baxday Jaamacadda Camuud oo noqday midhihii Brofeser Suleybaan waa Doctor Maxamed Muuse Jibriil ayaa noqonaya guddoomiyaha Jaamacadda Camuud. Doctor Maxamed Muuse wuxuu jaamacadda ka qalinjabiyey sanadkii 2005-tii, inkastoo uu shahaadada PhD ku soo qaatay jaamacadaha Turkiga 2018-kii. Doctor Maxamed wuxuu VOA uga warramay dareenkiisa ku aadan xilka cusub iyo mas-uuliyadda saaran.
Mas-uuliyaddu sideedaba waxa weeye, waa qur-aankeena lagu sheego, waa wax aada u culus weeye. Waa waxa ay buuraha iyo wax cid waliba diiday ee bini aadamku qaaday weeye. Waxaana Soomaalidu tidhaahdaa, "Nin xil qaaday eed qaad" bay tidhaahdaa. Kulley mar haddii mas-uuliyad lagu saaro waad dareemi karaysaayo, waxa weeyaan waxaa lagaa filayaa wax badan baa lagaa filayaa, hadday xagga shaqada tahay, hadday xagga dulqaadka tahay, hadday isku wadka dadka tahay. Waxa weeyaan haddii sahan inaad waxa weeyaan institutionkii ama organizationkii mas-uulka lagaaga dhigay inaad u sahan tagto, waxa weeyaan dee waa mas-uuliyad odaynimo. Waxaa la yidhi waayeel waa kee baa la yidhi, waa innaga haddaynaan isyeelyeelin bay Soomaalidu tidhaahdaa. Marka waa hawl culus oo lay saaray, xil culus oo lay saaray, aniguna waan dareensanahay taas.
Jaamacadda Camuud oo markii la aasaasayey lagu bilaabay laba kuliyadood oo kale ahaa kuliyadda waxbarashada iyo kuliyadda ganacsiga iyo maaraynta, ayaa hadda waxay leedahay 13 kuliyadood iyo barashada aqoonta shahaadada labaad iyo saddexaad ee master iyo PhD. Haashim Sheekh Cumar Good, Qubanaha VOA, Boorama.
Intaasina daawadayaal waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Wixii fikira iyo faallaa mar kasta waxaad noogu soo diri kartaan qubanaha@voanews.com. Intaasi aanu dib u kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.